Maana qancin raaligelintiisa xitaa hadal
May qorshe horta la wato waa run, gabadhan waa run. Candho iyaa qorshahan wato, laakiin candho qorshaha wuxuu wataa inuu lacag ku cuno xaalmarinta Mareexaan.
Eeg,
Mareexaan ha keenaan, Soomaali ha la jadbaysiiyo, waa lagu cimaamada hala dhaho, lacagta cimaamadka ee qolkiisa ha lagu dheelo, filmkaas wataa iyo ninkii aroosayin.
Oo malyuun baa imaanaysa qolkiisa.
Maya, ninka
Cimaamadkan ku dhaa Malyuun ma imaamanaysa, anaa kaa odayana, oday Hawiye ahay. Ninkan Hawiye intuu ka yahay qolkiisa laga cayn jirabe, Malyuun laga cayn jiray qolkiisoo ka sheegay inuu siilkeeda uraayo oo shaqlaysanin, qubaysanin, oo kutub ku maray, haddana meeshii uu ku shactiraysanayaa Malyuuna loogu tabaraacoyaa wax fahmaadin.
Absolutely. Absolutely. Yes. Fiiri hadalka ninka xitaa siduu u hadlayay, hadalkiisa inuu doqon doqon yahay oo anigu waxaan rabaa inaan ku laabto ilmahayga, xitaa hadalku u hadlayay hadal jilicsan buu, hadal emotion ku jira ma ahayn, hadal uu serious ahay kama ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay gabadh oo hadda ka soo tagay.
Asale, dhegeyso, kelmadda markuu Daahir Cali uu ku lahaa waxaad doonaysaa idinkii Malyuuna isku noqotid, kelmadda uu maldahay oo yacni muu si saxda ugamu jawaabin, laakiin markii dambe uu ka daba tegey Daahir Cali inaad dhegeysanaysa xala qolka iyo in kale ma kala garanaya. Kelmaddaas markii uu ku yidhi waxaad doonaysaa inaad isku noqotaan, ma joogtay markaas iyo siduu ninkan u hadlay?
May naga dabagee.
Ha, ninkani ma doonayo gabadhan inuu ku noqdo, waayo sababto kelmaddaa kamuu jawaabin. Daahir Cali sawna wuxuu doonaya inuu kelmadda ka xaqiiqsado, ma fahantay? Laakiinse gabadhan ninkani ma doonaya filinkan iyo waxaan oo dhan waxaa shubaya ninkan Daahir Cali Sow, labadooda ayaa jilaya. Waxay waa sidaas uu Xasan sheegay, waxay doonayaan inay game ku ciyaaraan meesha, hadhow toolena akoonka wixii ku dhacay dee meeshiisa lagu ciyaaray waxaas inuu googoosto.
Maya abaya, fiiri, ilaa ninkan fiiri, sugsug, waxaas macquul ma noqon karto ninkan.
Maya, sababtoo ah gabadhan waa gabadh adag, ma doonaysa ninkan inay ku noqoto.
Ninkan fiiri ninkan
Kamay soo hadlin xitaa.
Maya. Sug.
May soo
Sug, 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 fiiri, cimaamada qolka Daahir lagu sameynayo, ilaa waa ognahay Malyuun iyo Daahir inay mar hore kala qaateen oo ay Malyuun ninka ay ka qayli dadkii uu ku ooyi jiray ay ahayd ahayne. Ma ninkan biriq baa intii qolka Daahir lasoo saaro yaa la camaamba saaraya? Ila meesha only waxay lacag ku qaadan karaan asagoo Malyuun Fiiri.
Ma isaga maaha.
Daahir He, Malyuun.
Isaga maaha. Maya, isaga maaha, waa Malyuun. Malyuun daraama loo jirayaa walaal, inaad aragtay.
Malyuun walaala, manaag social media qaatay Malyuun madhaculi yar oo Daahir Calis ka caqli badan yahay. Daahir Calis ayadaaba ka oohin jirtee. Allahu akbar. Na aniga haddii uu Daahir anigu filinkan hal miduu ku jiraa. Daahir filinkan wuxuu uga jiri karaa inuu ninkan u yimaaday, uu ku dhaho, "Daahirow, waa laysoo buriyey." Markaasuu ku dhaho, "War fiiri, naagta waxaan soo gelinaynaa naagta Malyuun iyo ilmihii sheego say naagtan u xanaaqdo." Daahir intaasuu kula talin karaa.
Nin dhanoo la caayo, wax doona lagu yidhi, isagu damiirkiisa siduu yahay walaal? Damiirkiisa maxaa ka khaldan ninkan? Kelmadan biriq iyadaa u bixisay sax, maxaa ninkan ka khaldan? Ninkan inuu wax damacsan yahay waa la wada ogyahay.
Ninkan abaayo waa autism, dhegeyso walaala, ninkan waa autism.
Gabadhan wuxuu
Naagt guryaha dumarka caruuraha qabana ilmuhu la facaltamaa. Waa gurigii labaad oo ilmihii yaraa uu ramuudka ku qabsaday oo laga soo buriyey oo ilmihii yaraa loo diro meherka laga soo qaaday. Fiiri, Malyuun shalay waa xaqiiq xuna markii la weydiiyey Malyuun inankeeda isqabsadeen. Malyuun waxay ku tiraahda, "War arad doqon yaa xun, ilmahayga waryaa, my child come first," aa lagu dhaha, "Get the fuck off the house." Haye, guri kaluu tegey, bartiibu haddana ka bilaabay. Marka ninkan waa ninka ilmuhu la xisaabtamaa, waayo waa autism waaye. Xitaa markuu sheekeynaya hadalkiisa micno weyn ma sameeyo, saameynna ma laha.
Xasanow, isagu Mareexan yuu ka yahay ninkani?
Dee waa walaala, Mareexaan wuxuu ka yahay kuwa mataqaanaa Siyaad Barre, aabo Siyaad waa ninkan. Laakiin walaala dee ma waa kanaa TikTok wuu isgelgelaya.
Mareexaana.
Caawa.
Ninkaa Mareexaan
Waxa waaye waa Aabo Siyaad aa la dhahaa qabiilkiisa, aabo Siyaad.
Wuxuu ka yahay ma garanayo. Abu Siyaad, ha, laf la dhahay Abu Siyaad oo Mareexaan ka mid ah.
Ha. Ha, waa kuwa ugu laandheeraysan be, waa laandheerayaashooda. Marka anagu waxaan sugaynaa.
Walaal, ninkan waxaa usoo dhisaysaa Maaha, waa nin weyn oo maran aan wax alaaliya wuxuu kala garanaya aan jirin oo khafiifsan oo maxay kala Laakiin ninkan maya, laakiin
Maya. Mareexaanka, maya, Mareexaankaan sheegayna, maya. Ninka ma aha qabiilkiisa aabo Siyaad waa laandheerayaasha Mareexaan.
Laakiin ninkan stress weyn baa hayaa. Naagtii walba maxay ku erihaysaa ninkan? Muxuu qabaa ninkan?
Caruurtu la xifaaltamaa ninkan. Anaa kuu sheegaya, shalay markuu ninkan horta ragnimo ma laha. Okay, fiiri, horta dabeecadiisa aan qiyaasno. Horta ragnimo ma laha, nin ismaamuli karana ma laha.
Nin asaga go'aankiisana leh ma aha, nin asaga wax qabsan karana ma aha, nin firfircoonna ma laha, nin caqli keeni karana ma laha, nin reer maamuli karana ma aha. Haddaba ninkan shalay markay Malyuun haysatay muxuu ahaa? Bal fiiri, wuxuu ahaa, ma xasuusataan iyadoo reerkiisa caynaysa buu wuxuu usoo qaadi jira qaraha. Ninkan wuxuu u ahaa markay Malyuun maaga haysato iyo qolka u furan yahay shaqaalaheedu u ahaa. Adinkuna Ilaahayna wuu oga, adinkuna markhaati baa ka eedeen. Biyuhuu soo qaadi jiray, sharaabkuu soo qaadi jiray. Asaga intay live-ka ku jirto wuxuu ku jiraa, maruu kaco maruu soo qaato live-ka ku dhammaan jiray. Kow. Marka ay ka tagtana fiiri naa kala xaraystay.
Laakiin gabadhan gabadhan aad buu jecel yahay Malyuun.
Walaala, ma jecla, dhegeyso. Naa kaluu raacay. Tii markuu Malyuun ka tegay mid kalaa kaxaysatay. Markay kaxaysatay horta naagta la Hani Shiraa ka horreysay. Hani Shira isla habeenkii habeenkaas uu caynayay TikTok anagoo saan oo kale
Hana shirada maanihankii ayuu boos Qabay.
haa. Taasaa kaxaysatay. Waxay ku tiraahday soo bax, live-ka usoo furtay.
Taasna Ogow, waa la qeyr qabid ma aheene, fuusta ahayd, ha iloobina.
Fuusta ahayd. Haa.
Taasna Waa la sheegay.
La kale ahayd taasna. Aad bay maxaa Malyuun jala sugahayd. Malyuun bayba naagtaas Malyuun aad bay ugu dhimi jirtay. Marka Malyuun baa kaxaysatay. Markay Malyuun Rooble markuu shaqaalaha jajaban u ahaa, isagoo shaqaalihii ay Malyuun ka dhamaysatay oo waxaan ku dhahay ay ka bahalkaysto, ilmaheeda yar buu isku taabtay. Ayadoo ninkaa Malyuun iska haysan lahayd, doqonkeedu u ahaa, wuu usoo shaqeeyaa, shaqada kaarkiisa waa la hayaa, saacadaha shaqada waa loo diraa, waa la maamulaa. Nin wuxuu ahaa gebigiisaba maskax qof waa qof inuu maamulo raba. Marka Malyuun meeshay ninkan iskala qaadeen waxay ahayd maamulkii waxaa ka importance garaysnaa inaad iska wadatin doqonkan iska jiidatin. Walaala, ilmihii buu isku taagay, caruurtii buu dhex ordayaa, filim markay daawadaan ilmihii buu dhahayaa, filimka ku soo celi.
Wiilka Malyuun xataa wuxuu ku dhuftay barkin, moogta adi habeenkii isdagaalamaya.
Yes, de maxaa isku dagaaleen? Maya, Malyuun aba afkeeda ka sheegtay, waxay kusoo barisay ninkan wiilkeedu ahaa. Markaasay ku tirada, walaalo, adiga iyo wiilkay tira asaa guriga iskale, adaa baxaysin. Waa la soo saaray. Maantana naagtii kale waxay ku soo saartay inuu ilmaheedii yaraa uu gacan ka saaray oo ilmihii remote-kii uu ku qabsaday. Marka ninkan waa nin doqon ah, naaguhuna way isticmaalaan, waana nooca la isticmaalo. Jeebadiisaa la isticmaalaa, caqligiisaa la isticmaalaa, wixii doonaa loo dirsadaa, xooggiisaa la isticmaalaa.
Maxaa waaye waxaa yeelaya?
Gabadha waa way hingoota amaleyna hiq aa maqle. Marka ninkan Xaliimada dambe oo guursanaysay, walaal macaan, ninkan inaada ilmo yaryar aada haysanin isku day. Haddaa xitaa guursatinna biriq, waayo biriq waa ragga loo baahan yahay. Lacagtaa laga qabtaa, waa qof aa maamuli kartin, waa qof maskaxda, waa qof xitaa aa ku dhihi kartin ninka qofkaa doonta ii soocay, qofkaa doonta wax iigu dheh. Maantana social media ayadaa keentay, wayna uga tagtay, wuuna ku dhex waashay. Aadna wuu u jecel yahay maxaaha falaqayn. Weliba waa laga yaabaaba ninkan maalmaha qolkiisa isku soo tuuraya.
Maya, Malyuun wuu jecel yahay weli. Still Malyuun wuu jecel yahay.
Sooniga lega sooniga balle Malyuun aad buu jecel yahay ninkani, laakiinse waxay ahayd muhiimaddu inay
Walaala, ninkan ani anu caqli jeclaaba inuu leeyahay u malayn maayo caqli.
Midda kale fiiri. Maya, sheekada waa leeyahay.
Wax jeclaado caqli qof caqli laa wax jeclaado.
Fiiri, bini aadan waa ninkan.
Laakiin inay iyadu kasoo jawaabto miyaanay ahayn Malyuun ay tiraahdo hore aniga kaadhahay
Dee walaalo, maya, fiiri, Malyuun hadday caqli leedahay waa inay ninkan ays usoo jawaabin, ay shub ka tiraahdo uu asaga social media aa aa meelkaas ha iska calaacalo. Kas fiiri, maantay naagta la dhaho Malyuun limin bay ku jiiftaa walaal. Garacnimadii ilmaheeda lagu sheegayana Soomaali wuu caddeeyey. Marka Soomaaliyey, hooyadin wase shalayba waad ku haysan ilmaha Muuse dhalin buu dhahayo, saan buu dhahay. Hadda qolal kasta soo furta waxaad tirahdaan biriq wuxuu dhahay ilmihii waan dhalay, gabadhii xalaal baan kula qabay. Labadaas faafiya, saa shalay u faafinaysaan xumaanta gabadha maskiinta iyadoo weliba qalan oo hooyadad ka dhimatay. Faafiya maanta. Malyuun maanta guul bay ku jirtaa. Wixii lagu ceebeynaya labadiiba doqonkii asaa soo fariistay. Doqonkii shalayna asagaa waxaynaya, maantana asagaa wax qiranaya. Maxaa looga jawaabaya? Anigu waan ka aamusi lahaa. Ma asagoo ilmihiisa watana ma umaanayso, mana dhacayso. Mise hadday soo gashay Malyuuna inay qac ka siiso, ay tiraahdo biriqa ku dhala khaniiska sharmuudka ah doqonka ah na sheeganin, wayna dhihi doontaa, waa arki doontaa.
Horta aan kuu sheega asale. Maya. Asal laba laba Mid waaye, laba mid waaye. Hadda maadaama qoftii aroos gelayso casumaad la qaybin way, kow dheh.
Maasha Allah, sax, Ilaah u barakeeyo.
Midda labaad, ninkan waxay u aamusaysaa, ninkan waa in uu tago xafiiska diiwaangelinta Sweden oo aabihii la diiwaangeliyo. 3 sano lacagtii oo la baxsanay waa laga rabaa, laba dheh.
Sootay maxkamad isla koraan, waa laga qaadaa ninkaa lacagtee.
Ma garanayo aniga ninkan weli muxuu haddii laga qaada lacagta.
Waa laga qaadaa, maxkamad bay tageen.
Dhegeysiya haddii laga qaada, dhegeyso, haddii laga qaada ma dhihi laheen cunuga anaa dhalay waa sheeganaa, ma dhihi laheen.
Because Xasanow, taas waa midda dowladda.
Baaritaana ninkan lagu waday.
Maya, Xasan.
Maxkamadda isla koreen.
Yes, absolutely.
Maxkamadii ay isla koreenna ninkan waxaa lagu leeyahay DNA aa lagu leeyahay, mogta adi dhiig waa in lagaa qaado.
Waa run.
Ninkaana adreskiisa Denmark waay.
Haye.
Adi sheekada waxbaa kala dhiman tahay. Inuu maanta ninkan dhaho wiilkan anaa dhalay waa sheegana, wax way kala dhiman tahay sheekada.
Okay, Waa Haddaa dhinacaas fiirinana iyo dowladda, waa waxay noqon kartaa inuu ninkan uu cararay.
Ma dhammo. Ma dhammo. Okay, America Muud ka soo baxday America waa anaga qosol leysoo qoray, muud ka soo bax, nagu dar sheekada xoogaa. Asagii miya? Waana shaki ana gal walaal, asagii nala jooga miya America?
Ku jira abti, shaqaan ku jira, wax yar shaqaan ku jira, busy ah isu.
Aabe, asagii camalaha waa shaki ana gelisaniyo.
Alla iga tag, waaba sharacooda if ilaahay.
Asigaa u malaysa.
May, Shaqaan haya saaxib, shaqaan haya.
Okay, Xasano.
Okay, Horta ninka
Xasano. Maxamed aa qolka soo gaara. Hadday saa noqotana, ma waxaad isdhehaysaa adiga ninkan maadaama uu ilmihii iyo wixii iyo dowladdii uu gambiyey in la raadinayo, in la xiro la rabo, uu isdhahaya alleylehi weji ka samaysa Malyuun ilmihii?
Ninkan waa la xukumayaa, lacagaa lagu xukumaya 3 sano lacaga oo mushaari ah.
Taas waa guarantee.
Bish kasto Intii uu ahaa horta ninkan lacag fara badana kusoo dhacayso. Lacagta badan markay ku dhacdo, bil kastana waa laga rabaa cunuga intuu 18 ka gaarayo. Ninkan rajada ku jirta waxa waay ku laabo Milyuun. Ninkan haddii uu maqlo meherka Milyuun waa dhacay, live uu soo furana, waa soo caytama, anaa huba taas.
Xasano, su-aal baan wataa, su-aal.
Haye, waa arki doonaa. Haye.
Waa idin salaama. Aaway maxkamaddii? Aaway maxkamaddii la maray? Aaway ninkan socialkii oo ciyaalka child maintenancega laga qaadayay? Aaway DNA gii maxkamadda ay dalabtay? Aaway? Waxaasoo dhan baa su-aal u baahan. Horta ma lagu soo cadeeyey?
Anaa kaaga jawaabaya wax yar muudgal, anaa kuu sheegaya aboowe.
Maxkamaddii jawaabta
Gabadhan markii hore ay isku dhaceen oo suuqa intuu soo istaagu yiri aniga ma dhalin gabadhanito, sharcina way ku guursatay, wayna qiratay, Denmarkayna ka xareysay, looyara u qabsatay. Hadalkayga dhegeyso aboowe. Maxkamaddii markii laga wacay wuu tegi waayey. Waxaa jirta wax la dhaho keyska dibaa loo dhiga, waa lasoo baarayaa. Hadeedan xasuusan, waxaa idin xasuusinaa inay ayada ay saaxiibo ahaayeen gabadhii CPS, Child Protective Service. Waxaasoo dhan iyo foomamka laga buuxiyey, brother, asagoo maqanaa mushaarka gabadhan uu soo dhacayay, asagoona qiranin, asagoo caytamay. Maxkamaddii DNA laga qaaday, maalinkuu tagay waana la qiray. Asagoo shaqaysta lacagta looga soo jaraya afkeeda intay soo fadhiisatay inay ku guuleysatay oo lacagta looga soo qaado, aynaba asaga inay ka daba qayqaylisaba loo baahna inay qiratay. Marka kayskaas saasuu ku dhamaada, saaxiib.
Okay, waa fahmay, laakiin sharciyan markii maxkamadda la tago, DNA la qaado, iyada inay noo soo cadaysay ahayd, ay dhahdo maxkamadda waxay soo cadaysay.
Cadaysaa ku dhaha aboo, way soo fadhiisatay, way sheegtay.
Soo fadhiisata, haa, waa run.
Haddii ay soo fariisatay, sheegtay, dhahda maxkamadda way soo cadaysay, DNA waa la qaaday, asagana markaa ay ku bilaabatay in child maintenance laga qaado, cunuga xaqii looga soo qaado oo iyada loo shubi jiray xaqii, wixii caddeyntaasoo dhanaa loo baahan yahay. Iyo arrintaa meesha hadday sheegtay waa okay, ay soo caddayso, idinka aa war ka haysaan, laakiin aniga maana maqlin kolley meelay ku soo caddaysay, maxkamadda meeshay kusoo dhammaatay maana maqlin.
Oo, horta annaga gabadha maanaan qabine, maxkamaddii ay tagtay ka caddaysay oona lagu caddeeyay inuu dhalay, loogana jaraa bil walba markuu shaqaynaya lacagta laga qaadi jiray.
Haddii taa ay soo dhammaatay Okay, haddii ay taa dhacday hadday
Denmark isagoo jooga, iyadoo Sweden joogtay toos accountkeeda ugu soo dhacaysa.
Okay, Sacdiya, haddii taa dhacda marka maanta maba looga baahnaba inuu excuse
Saciidada kheyr Allah ku siiye, Sacdii guriga jiiftaaye.
Saadiya.
Saciidada, Saciid yaraanka aabahe way.
Saciida.
Sacdiya.
Okay, marka haddii taa ay dhacday, excuse loogama baahno inuu dhaho cunuga cunugayga waayo, loogama baahno.
Saciidaa lay dhahaa.
Cunuga waa lagu soo cadeeyey, maxkamad baa kusoo cadeysay, sharci baa kusoo cadeeyey, marka xaqina waa looga qaadayay 3daas sano. Wax kaloo asaga hadda looga baahan yahay cunugaa looga qaada ma leh, laakiin inuu hadda dhaho cunuga anaa dhalay, so it's not necessary, ma aha wax loo baahan yahay, muhiime ma aha, because horaa maxkamadda
Sababaa jirta aadan ogeyn oo hadda saas u dhahay. Adiga Sababaa jirta hadda uu saas u dhahay.
Maya, fiiri.
Sug, asal anaa u sheega abaayo, waxay raalli aho. Aboowow, gabadhan, gabadhii oo 3da sano la noolaa oo ganacsatada ahayd oo gurigeedii deganaa baa laysku soo dhacayoo dalaaqdiina waa laga qaatay. Haddii eebba idinkeed leeyahayna waxaa lagu yiri gurigan tartiib ooga bax. Cunug yar gabadha ay dhashay buu remote control kula qabsaday, ma fahantay? Gabadhii marka waxay wiilkeeda u dirto waliyul amar u ahaa, dalqadana iiga soo qaaday ku tiri, because gurigii asaga uu single ahaan u deganaan jiray, gabadhan wiil weyn oo bah kala ah baa guriga u deganaan jiray. Marka cunuga yarka ayada ee dhashay markuu remote kula qabsaday ay bixisay wiilkeedii, ilayn adeerkiis gurigiisuu deganaa soo maaha. Saddex fariina u fartay. Abti, maxaa ahay saddexda fariin sida isugu xigeen?
Give it, Give the key.
Sanjeer.
Give the dalaaqa. Stay away from the house.
Maya horta dalaaqatan ugu dambeysay ahayd.
Give the key.
Haddaad furi haddaa haddaad tiraahdo.
Furaha keen. Furaha keen.
Saddex fariina u fartay wiilka.
Waraaqdana keen. Waraaqda keen. Furahana keen.
Guri boorsadiisa u qaad, gurigiisa u dhig, maxaan ku dhahaa, furahana kasoo qaad gurigayga, dalaaqdana kasoo dhegeyso.
Gurigana
Gabadhiina life uu ugu xiro hooyadiis. Waxaana maqlayay masaajidka shiiqiisa hadduu lacalla inkiri lahaa. Saasay samaysa saaxib. Taasaa hadda keenaysa inuu gabadhanitood uu yiraaho wiilkayga waa ogolaa, waa qarti. Saasaa laleeyahay. Allahu aclam bi Allah yaa kacla ilaahu dembigiisa iyo dembigoodaba ma qaado.
Akhyaarta shaashada noo gargaraaca, nambarka ugu horeeyo live follow dhaha, nambarka saddexaad Xasan Jees kor meesha ay ku qoran tahay memberka loofka taabta.
Shaashada ha loo garaaco, ha loo garaaco.
Liveka memberka noo taabta, okay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Jawaabta aa su-aasha aa weydiisay waa ka istaagay qanac aniga waa yaabana, su-aashaas waa u baahanahay aniga xataa maxaa lagu soo cadeeyey?
Codad kaal, codad ma haysaa adigu?
Haa.
Codadka ugu dambeeyey.
Codadoo aniga waxaan hayaa asaga le markii uu wacayay ay dhehaysa maaragtay, igu soo celi, shaqan ku jiraa, iskoolan ku jiraa, igu soo celi, intaasaan hayaa. Laakiin gabadhan wax badan oo cod badan kalama hadlin. Maxaa beenta dhaaf ah? DNA lagama qaadin, DNA lagama qaadin. Haa, yaa dhah DNA laga qaaday? Asaa waxaa la dhahay DNA ma rabi, ama rab ama ha rabin, lacagaa laga rabaa ninkan lagu leeyahay 3 sano oo lacagta.
Ninkan Sidee marka maintenance looga qaaday marka abti inuu been sheegaya tanaaba kuu cadaynaysa.
Ninkan saaka wuxuu yidhi
Gabadhan loo yaray qabsatay.
Alisey waxaan u diray oo yiri sawiradii isbitaalka 3 beeri oo isbitaalka lacagta asaa laga jaray. Kow, cadeemaa lagu hayaa ninkan. Labo, waxaa loo u diray maanta WhatsAppka waxaa geli kartiin oo ii sheeg milyuun waxaa ku jiro asagoo cunuga caloosha loo saaraa milyuun. Dowladda dhinaceeda waa caddeyn way ka haysataa, laakiin dis sharmuutooyin oo siciimandaas dheer iyo ay waxay rabtaa inay caddeyn uga dhigto ninkan. Ma fahamtay? Dhilooyinka asaga la caytamaayay ay leedahay ku hor sheeg, stupid. Ma fahantay? Kadibna way aqalgalaysaa, kadibna caydi way bilaabanaysaa. Walaalayaal, meeshaan meel dheer lama kala joogo, waa la isku dhow yahay. Labada ciidan waa is hor fadhiyaan, ma maqli jirteen? Caayda waa foodtaan ku dhaha, mar dhow waa bilaabanaysa.
Sheekadu waxaa waa Yurub is Yurub ya.
Ha, waa la is hor fadhiyaa. Ha, marka ha ka dhiginina ninkan in arrin u hirgelayso. Waa la is hor fadhiyaa.
Shaqadii bareegi ay dhammaan, bareegi ay dhammaan. Xasan qosolkiisa.
Alla bela maafiya jacayl soo dhaweey.
Maya, laakiin waa ogtahay ninkan asaga caqligiisa waxaa ka dhaadhacsan.
Labada waa soo fadhinaya ka
Fiiri, ninkan caqligiisa waxaa ka dhaadhacsan milyuun aa ku noqotid ee naayaa aa dhahdid. Mar kale muxuu yidhi? Kursiga ee fadhiso agteeda waa ka soo muuqan doonaa kulaha.
Allah.
Waa riyo kartaa le.
Codkaas noo da, abu, codkaas noo da.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qolkii candha aniga arkii codadkaan anaa u haya milyuun hadda waxaan hubaa maadaama ninkan uu jecel yahay ninkan hortooda asagoo milyuun wuxuu horta milyuun ninkan waxay ku samaysay dhinaca oo macnaha jikinaaminaaga aad uga xaasidday aan kuu sheegay.
Yaqsi. nolol bay
Way ka xaasiday. Ninkan wuu u baahnay sheekooyinkii dib u baara. Ninkan waxay habeen isku dagaaleen nalka daar iyo madaaray inuu arkoo rabino. Niman waxaa jira markay dheelayaan inay fiiriyaan meesha jecel mugtaaday mayay dhahdano. Inta badanne waa jiranahay intaa le qofkan fakti hore way ubegi weysay intaa leega hayaa sintaa ay xanuunay, hurda ay hayso, lifekan ku daahayna ay ku bahdili jirtay. Ninkan asoo weli ooman ooman, wallahi asoo weli ooman ayay macnaha ay iska soo saartay, banaanka iska dhigtay.
Marka yaa qofkaa nolol daaran karo iska aamini karo dhadhanka?
Macnaha wixii araga oo isdhahay no fiiri camar cambarka macnaha ku hees camal oo isdhahay. Anaga ciyaal ciyaal waa soo marnay mugtaadi microphone qaada camal iyadana may dhahay.
La weydiiyo way ku aamini weyse meesha.
Midda kale, xalay maxaa loo daaray? Video waa loo daaray, waa kana video. Aniga asagoo video loo daaraya loo dhahayo afka isku qabo, xaraaradaa qabata. Xaraaradda ma taqaan horta ninka xaraaradda balwad keliya maaha, xaraaradda xataa Wax badanay leedahay, waa ila fahamtaa.
Xaraarad waxyaalo badan leedahay.
Fiiri, waa kana afkoo kala qaada, milyuuna loo daaraa mogtaa. Waa idin daaray,
Asale habaryare ma qosashid.
Video idin daaray kaada.
Walaa waa fuure maanta.
Maya, ani waxaan ogahay shaashadda haddaa garaacdaan wax ila fahma walaalayaal, shaashadda ii.